Waxaan u sheegaynaa Soomaali iyo shacabka Soomaaliya in lagu wado dalka iyo shacabka boob iyo dhac, in lagu wado dad masaakiin ah oo kumanaan kun gaaraya, 10,000 ah, aan guryahaysan, guryahooda in la dumiyo ee la dumiyo ee la baabi'iyo. Intay aadayaan ee magagashanayaan, xataa meel loo sameeye ma laha. Sharcina ma aha, nidaamna ma aha, dulmi ayaa nagula wadaa. Waxaan u sheegayaa siyaasi walba ee Soomaaliyeed ee dalkan ka naxaya iyo dadka caalamka ee dalkan ka naxaya oo Turkiga uga horreeya. Turkiga waa noo joogtaa, waxaa noogu joogtaa keliya in waddankeena la burburiyo oo danahaaga ka shaqaysato. Gacan qaldan oo dhiig ah aan ugu taageerin. Mucaaradkan waxaan u sheegaynaa, dalkan haddoo muxaafad ilaalinayn, mucaaradka waa inay soo baxaan ee shacabka ee garabkooda soo istaagaan ee dulmiga loo geysanayo. War annaga dulmiga waa ka dhergna. Waryaa, gumaystaha Bortuqiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhexaysaa, waryaa, oo guryaheena nagu burburinaysaa. Waryaa, dulmiga iska jooji. Waryaa, waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaa ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan. Waryaa, waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg, waryaa, dadka fiiri, maato waa. Waryaa, yaa dadkan wax u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baq waryaa.
Waa jahaadeena.